Assalaamu calaykum. Isbeddelka siyaasadaha iyo qaabka adduunka ay wax uga dhacayaan, haddii aadan isha ku haynin oo aadan eegin dhacdo kastaba dhacdada ka dambaysa waxay keensan doonto, waxaa xaqiiqaha inaad taariikhda iyo hanaan socodka nolosha kaga hadhayso meel aan ku habboonayn in qofka ay tahay inuu baraarugsanaado oo soo jeedaa uu kaga hadho. Waxaynu isku soo xidhaynaa mawduuc la xidhiidha sida siyaasadaha isugu soo xidhan muddadii 2da sano ahayd ee ugu dambaysay ay inoo soo gaadhsiiyeen heerkan maanta aynu joogno, iyo sida bulshadeennii wacyigoodu uu kala joogo mashriq iyo maqrib, ama uu isugu jiro inta cirka iyo dhulka ay isu jiraan. Somaliland gudaheeda marka loo yimaado, waxaa ka bilaabmay xamaasad siyaasadeed oo kursi iyo xisbiya laysku haysto, waxaana iskhilaaf iyo isqabsasho xoog badan oo aad laysaga horyimi ay dhex mareen Kulmiye iyo Waddani, iyadoo hab qabiile loo adeegsanayo oo jeegaan iyo Garxajis laysugu hayo, ilaa iyo khilaafkii markii dambe uu gaadhay cadhadii iyo xiniyo taabidkii ay isku samaynayeen labadaas daraf in buuraha laysu fuulo oo hubka laysu qaato oo dagaal la iclaamiyo. Waxaa sidoo kale dhacday dhacdo kale oo iyaduna aad mooddo inay usii gogol xaadhaysay halkan maanta aynu joogno iyo waxa dambe ka iman doona inay hordhac u noqoto, oo ahayd in siyaasadda xisbiga xaakimka ah ee Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ka talisa ay go'aamiyeen in ay isnacsiiyaan qabiilka Soomaaliyeed ee Isaaq la yidhaahdo iyo Soomaali inteeda kale, kadib markii iyadoo surin kasta oo magaalooyinkeenna iyadoo Orom yari uu ordayo ay Soomaalidii kale ajaanib ku sheegeen ee ay dalka ka dareeriyeen, weliba sida ixtiraam darrada iyo karaamo darrada ah, iyadoo shacabkii caadiga ahaa ee Somaliland ay leeyihiin haddii cid la saarayo Oromada ha la saaro, ay Soomaalida saareen, taasoo ku soo jeedisay bulshada Isaaq indhaha Soomaali inteeda kale. Kabacdina ay bilaabantay xamaasad qabiileed iyo mid bulsheed oo dhex maraysa jifida Isaaq iyo Soomaali inteeda kale. Maalmihii ay dhacdadaasi sidaa u soo baxdayna, hadalladii dhaadheeraa ean codka dheer ku sheegay waxaa ka mid ahaa in xukuumadda Somaliland ay doonayso inay isnacsiiso qabiilka Isaaq iyo Soomaali inteeda kale, wayna ku guulaysatay. Kabacdi wax la soo gaadhay Laascaanood. Laascaanood mudaharaadadii iyo dhacdooyinkii yaryaraa ee ka dhacayey ma aanay ahayn kuwo keensanayey in dagaal uu dhaco ama dhiig intaa leegi uu daato ama mushkiladda intaa leegi ay samaysanto. Laakiin markaad dib u eegto taariikhdii iyo dhacdooyinkii Laascaanood intii aanu dagaalku ka bilaabmin ka hor, waxaad arkaysaa in dowladda Somaliland ka talisay ee Muuse Biixi uu hoggaanka ka yahay ay iyadu doonaysay meesha inuu dagaal ka dhaco, ay iyadu doonaysay in meesha qasyo qalalaasa uu ka dhaco, ay iyadu dhibaatada doonaysay, Dhulbahantena ay ku sandullaysay inuu dagaalkaa galo. Kabacdi weynagii gallay dagaalka aynu ku riiqannay ee 8da bilood magaaladeennii Laascaanood aynu ku gumaadaynay dadkeeda, ee dhismayaasheeda aynu ku duminaynay, ee halkaaynu inagu kaga caban jirnay Soomaaliya in cashuurtii laynaga qaaday, kaarihii lagu iibiyey iyo xabaddii lagu geliyey laynagu garaacay, calanka buluugga ahna aynaan arki karin oo hoostiisa laynagu dilay, tab la mida aynu ku samaynay bulshadii Dhulbahante inagoo magaca Somaliland huwan, oo cashuurtii laga qaaday, kaarihii lagu iibiyey iyo xabaddii lagu geliyey lagu dilay, calanka Somaliland iyadoo uu ka babanayo. Kabacdina waa tii lasoo gaadhay 25kii Ogos ee Dhulbahantina Turkiya ay soo raaceen ee ciidankii afka ciidda loo daray. Sidaasna Somaliland qayb weyn oo ahaa deegaankii Dhulbahante oo dhammi ay gacanteeda kaga baxeen. Taasina waxay qayb weyn ka sii qaadatay isnacsiinta Somaliland iyo guud ahaan Soomaali inteeda kale, iyo sidoo kale isnacsiinta jifida Isaaq iyo Soomaali inteeda kale. Kadib markii Laascaanood sidii Muuse Biixi uula dagaalamayey 8dii bilood ee hore ee dagaalku u socday qaab ka baxsan bini'aadminimada iyo nin u tudhaya ummaddiisa oo dan kale gobolkan iyo deegaanka bulshada degan, sidii Siyaad Barre lagaga caban jiray si ka daranna uula dagaalamay, isugaad mooddo in cadaawada hoose ay meesha ku dhex jirto. Laakiin ujeedku waxa uu ahaa in Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay fuliyaan ujeeddadaas iyo nidaamkaas iyo sistamkaas ay wateen ee ahaa in qabiilka Isaaq iyo Soomaali inteeda kale la isnacsiiyo, si hadhow toole Itoobiya soo dhoweynta ay ka doonaysa bulshada Isaaq ay si wanaagsan uga hesho. Waxaana tallaabadaas Muuse Biixi xukuumaddiisu ay qaaday ay gaadhsiisay bulshada Dhulbahante in xataa dhallinyaradoodii dibadaha jaamacadaha ku dhiganayay ay dareeraan oo dagaalka galaan, heer maanta xataa haddii la yidhahdo miiska wadahadalka la fadhiisanaya aanay jirin sinaba wax qabiilkaa Dhulbahante loola tago oo lala fadhiisto miiska lagula hadlo, oo intaasoo kuna inana ay dhinteen isla inta aynu Soomaaliya kaga cabanayna inteediina maanta ay taagan yihiin. Erey kasta oo aynu odhan jirnay oo aynu adduunka ugu calaacali jirnay oo ahaa waana la laayiyey, sidan baana la yidhiyo, waana la xasuuqayna, ay maanta iyaga la soo taagan yihiin. Sidaasna Somaliland dhexdeedii ayaa qaybo waaweyn ay gacanta kaga baxeen, si ay ugu soo noqdaanna aan la garanayn, oo xataa albaabkii heshiiskii iyo wadahadalkii miiska in laisugu yimaadaa uu sidaa ku xidhmay. Aflagaadooyin badan oo aynan gumeed mooyaane qof gob ah aanu qaadanayna ay ka tageen bulshada Somaliland. Kabacdi waxaa bilaabmay xamaasada bulshada oo baraha bulshada si weyn uga qarxday, TikTok iyo Facebook hormuud ha ka ahaadaane, oo dhammaan bulshadii Soomaaliyeed waxay diideen dulmiga iyo gabadfalka iyo xadgudubkaas ay dheerhkii innagoo Isaaqii aynu ka cabanaynay ee maanta aynu inagu Dhulbahanta ku samaynayno. Kabacdina qofkii dhallinyarada ahaa ee Isaaq ahaa waxa u samaysantay caqliyad ah in Soomaalida oo dhamme ay dacalka wada martay, cid doonaysaana aanay jirin, maanta iyo wixii ka dambeeyana Isaaqnimadiisa iyo Somalilandnimadiisa uu ku dheganaado. Waxaasoo howlaana waxa dhex socday kutirikuteenta iyo brobagandada ay bahda Heego faafinaysay ee maalinna hab qabiilqabiil afka la isugu gelinayay dadka, maalinna hab deegaan deegaan iyo laanlaan ah, iyada oo halkaa uu xaalku marayo ayaan subax qura kusoo toosan iyadoo la leeyahay waxaa Hargeysa lagu soo dhoweeyey Oromo.
Salaadiintoodii ugu waaweyneyd ee dhaqanka Oromo lagu soo dhoweeyey, abaagadhayaashoodii oo loo raxlaynayo, oo hadiyada la siinayo, oo la maamuusayo, oo la leeyahay waddanka ku soo dhowaada, iyo sheeko cusuboo lasoo istaadhay oo ah Oromo isku qabiil baynu nahayba, waaba dirba. Ragga inaynu dhaqanka iyo nasabka ku halaynaynina ay taagan yihiinba Oromo waxaynu wadaagnaa nasab, waxaynu wadaagnaa isir, wax walba waynu sunnahay, innagii weeyaan. Oromkiina uu taagan yahay Somaliland wanaaggeedaanu ka shaqaynaynaa, cadowgeeduna waa cadowgayaga, iyadoo dabcan Dhulbahantiya Harti uu jeedo. Waxaana uu Oromkii si cad inoogu sheegay inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu walaalanahay, in Ilaahay iyo dalkii iyo dadkaba aynu wadaagno, iyo sidoo kale in dowladdoodiiyo iyaguba ay ku tashadeen oo ay doonayaan inay Geeska Afrika oo dhan mideeyaan. Sheekada qabiile la asaasay layidhi isku dir baynu nahay, waxaa gudub socotay sheeko kale oo ah inaynu isku dad iyo dal iyo isir nahay. Waxaana hadalladaas Oromadu ay ku soo aadeen kadib markii Abiy Axmed uu muddo ka hor si rasmiya afkiisa uga yidhi waxaanu doonaynaa bad, waddo nabdoon iyo waddo colaadaba, taasoo aan marar badan ka hadlay oo xataa boodhkaaskan kusoo gudbiyey in hadalkaasi uu yahay hadal haddii Soomaaliya dowladda miirle oo awood leh oo wax dalka u damqanaysa ay joogto ay ahayd in safaaradaha la kala qaato, dagaal la isu diyaariyo, maadaama uu yahay hadal diblomaasi ka soo yeedhay ee aanu hayn hadal qof shicib oo caadiya ka soo yeedhay. Kabacdina waxay Heego iyo dadkii Somaliland garhwaday ay soo istaadheen caadifad kale oo dhallinyarada Isaaq lagu qancin jiray, ama si dadban ha loogu sheego ama si daahira ahe, oo ah in Itoobiya aynu abaal u hayno, in Itoobiya ay berigii Soomaaliyana xasuuqaysay inay soo dhoweysay, in Itoobiya dhulkeeda halgankeennu ka socday, in Itoobiya abaal aynagu leedahay, inay walaalahan yihiin. Abaalkii xilligaa Itoobiya loo aanaynayey ayaa lagu sii daray abaal kale oo ah markii uu Hartina dagaalka nagu soo qaaday, Soomaaliinteedii kalena ay ku taageertay. Cidda qudhahee noo timee nagu tiri walaalaynu nahay ee aynu gacmaha isqabsanno waxay ahaayeen Oromo. Itoobiya ayaana walaalahaya ah, abaalkeennu haynina abaal kale ayaanu ugu sii daraynaa. Halkaana waxaa si buuxda ugu fushay siyaasaddii ahayd in laysu laab xaadho dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan jifida Isaaq iyo Itoobiya, iyo sidoo kale in la isnacsiiyo oo naxli iyo nac laysdhex dhigo dhallinyarada Isaaq ee Somaliland iyo Soomaaliinteeda kale. Kabacdi si guuxa dadweynaha bartaa loogu hayo oo aanu hoos uga noqonin, waxaa xukuumadda Muuse Biixi ay si walba isugu dayday oo geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuushay inay raaska Habar Jeclo iyo raaska Dhulbahante dagaal beeleed dhex dhigto, si dagaalkaa beeleed ay isugu riiqmaan. Qofkii koowaad ee si cad dagaalkaa uga hadlay ee baraha bulshada soo fadhiistayna anigu ahaa. Culaysaan caadi ahayna waan kala kulmay barnaamijkan maalinkaa diyaariyey. Laakiin waxaa filinkaasi uu si rasmiya u fashilmay markii Ilaahay ha karaameeyo oo ha maamuuse ee suldaankayga Suldaan Maxamuud Guuleed uu soo fadhiistay ee si cad uu arrinkaa u faahfaahiyey ee ujeeddooyinkii siyaasadood ee ka dambeeyey uu caddeeyey. Mashruucaasi markaa uu ka fashilmay Muuse Biixi. Iyadoo dhacdooyinkaasoo dhamme ay sidaa isugu xidhan yihiin ayay sheekada qasiisa soo tartay. Israa'iil maraakiibteeda la gubayay ee Gacanka Cadmeed lagu gubayaana ayse soo tartay, Xuusiyiintuna ay awood yeesheen, burcadbadeedna dib loo soo istaadhay. Kabacdi Soomaaliya oo dhan ayaa muhiimad gaara yeelatay. Inta laynoo yeedhay ayaana laynagu yidhi deynkii baa laydinka cafiyey. Adduunkana deyn layska cafiyaa ma jirto, ee deynka marka horeba wax laguu siiyey in gacanta lagugu hayo. Haddii laga cafiyayana wax lagaaga beddeshay wax u dhigma inta uu deynkaas yahay iyo ka badanba. Kadibna madaxdeennii ayaa laysugu yeedhay Jabuuti si degdega. Maalinkii ay soo saareen sideedda qodob ay yidhahdeen waanu ku heshiinayna, waxaan soo qoray in sideeddan qodob ee meesha ka soo baxay ay yihiin intii weligeedba la odhan jiray, sideeddan qodobna aanay u qalmin in madaxweynayaashu intay isu yimaadaan ay intaa ka wada hadlaan, ee meesha arrinkii lagaga wada hadlay iyo go'aankii lagu go'aamiyey aynan war rasmiya ka haynin, ee uu yahay wax dedan oo dahsoon oo dib ka soo bixi doona, uuna yahay arrin u baahnaa in labada madaxweyneba ay xaadir ahaadaan, maadaama oo labadoodaba uu ka go'o. Iyadoon howlahan u dhami jirin baan maalinkii sidaa Facebookayga ku soo qoray. Kadibna waa tii gooraan hadhna ahayn habeenna ahayn aynagu soo dhacday xogtan iyo warkan dhigaya in baddeeniiba la iibiyey. Waa kii warkan halka mar inaga wada nixiyey. Waxaan is lahaa in uun waxbaa caymanaya oo ugu yaraan Muuse Bixi wax ku eg bay noqonaysaa. Laakiin mucaaradkii Somaliland hadalkoodii markii aan dhegaystayna waxaan arkay mashruucan inuu yahay mashruuc already fulay, mashruuc meel la mariyey, mashruuc xataa siyaasi ka hadlaya aanu jirin ee ama uu raxlaynayo ama uu ka aamusayo. Waxaan sidoo kale u fiirsaday maamul goboleedyadii kale ee Soomaaliyeed, hal nin erey afkaa kamuu odhan. Markaasaan soo xasuustay hadal uu yidhi Sheekh Maxamed Rashaad, Allah yarxamhu, oo uu yidhi Soomaaliya marka hore gobol gobol baa loo kala qaybinayaa, gobol kastana waxaa loo dhiibayaa barasaab basaas oo ah Itoobiya, hadhow tolena aayarun baa la hurhuraya. Dhacdooyinka taariikhyada sidaa u soo taxnaaya, sidaa isugu soo xidhnaa, waxaad ka fahmaysaa oo ka dareemaysaa in meeshan laynagu ciyaariyey shax innaga inaga koodh weyn, in waxaan oo dhamme ay yihiin waxyaabo sidaa isugu xidhnaayo ilaa halkan maantiina soo gaadhsiiyey. Wixii kowdii bishan dhacayna ay tahay marxalad dhulka Soomaaliyeed u kala qaybinaysa ka hor iyo kadib, oo wax kasta oo hore u soo dhacay, dagaalla ha ahaadaan, wax kasta ha ahaadaane, ka hor ay noqonayaan kowdii sanadkan iyo wixii ka dambeeyena ay kadib noqonayaan. Waxaana suuraa sanad kasta maalinka uu bilaabmayo, halka adduunku sanadka dambe uu dabaaldego, inagu inay maalin madow inoo noqoto oo masiibo iyo hagardaamo aynuu dabaaldegno. Sidaa markaad isugu xidho tasalsulka taariikhiga iyo sida taariikhdu ay u socotay iyo sidai wax u soo dhacayeen iyo dhacdooyinku siday sanka isugu hayeen ay u kala dambeeyeenna, waxaad fahmaysaa in maalinkan laynoo soo diyaarinayey, maalmo kale oo ka daranina ayna sugayaan. Wasalaamu calaykum